Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Agasna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal lagu tilmaamay xasuuq oo ka soconaya waddanka Itoobiya iyo weliba kumanaan ku dhintay duqeymaha iyo weliba dagaalka xooggan ee ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ay ka bilaabeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo Soomaalida oo si rasmi ah ugu biiray dagaalkaasi ayaan eegi doonaa guud ahaan lagu badbaadinayo xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkaasi iyo weliba cidda haatan ku gacan sarreysa ayaan eegi doonaa. Waddanka Mareykanka ayaa la sheegay isaguna in uu ku biiray dagaalkaasi oo mar kale uu doonayo inuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu isku dayo inuu xukunka ka tuuro, iyo xilligan qaabka uu Mareykanku u wajahayo oo ka duwan qaababkii hore ee TPLF-ta uu u taageerayay. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dalkaasi Itoobiya weliba waxa laga filan karayo deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa. Iyo Somaliland oo bedeshay qorshaha dagaalka ah ee gobolada Sool iyo weliba Gacan Libaaxa oo ay ka socdeen dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo weliba jabhadaha hubeysan ee Somaliland gudaheeda xilligan ka dagaalamaya ee isugu jira xooga Gacan Libaax iyo weliba dhanka Khaatumo oo dagaal aad u culus uu ka soconayay muddooyinkii dambe oo halkaasi dagaalo aad u xoogan ay ka soconayeen. Iyo qorshaha cusub ee Somaliland ay la timid ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkii ay qorshaysay Puntland iyo weliba Khaatumo oo doonayay inay duulaan culus ku qaadaan saldhigga Goojacade iyo halka qorshahaasi uu xilligan marayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal aad u xoogani uu ka soconayo maanta aag fara badan oo deegaanka Axmarada ka mid ah, kadib markii uu shalay si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in xaalad degdega la geliyay deegaanka Axmarada, islamarkaana duqeymo iyo weliba dagaal cirka ah iyo mid dhulkaaba lagu bilaabay kooxaha Fano ee ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi Axmarada. Dhul ballaadhan oo ka tirsan deegaankaasi Axmarada ayay la wareegay kooxda Fano oo baryahanba ka dagaalamaysay gudaha deegaankaasi Axmarada, balse dowladda Itoobiya ay dheelsanaysay. Haatan dagaal aad u xoogan oo foolka fool ah ayaa ka soconaya deegaano ay ka mid tahay magaalada Gondar oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan ee deegaankaasi Axmarada, iyo weliba Lalibela oo la sheegay in iyaduna lagu dagaalamayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in xulafooyin kala duwan ay kala samaysteen labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha deegaanka Axmarada. Jabhadda Fano ayaa la sheegay xilligan inay taageero ka helayso wadamo waaweyn oo Mareykanku ugu horeeyo, weliba waddanka Eritrea oo si qarsoodi ah u taageeraya kooxdaasi Fano. Dagaalka oo u muuqday inuu yahay mid culus siina adkaanaya ayaa ka soconaya magaalooyinka Gondar, Lalibela iyo weliba sidoo kale Bahardar duleedkeeda oo la sheegay inay kooxahaasi Fano ay haysteen. Marka loo qaybiyo guud ahaan deegaankaasi Axmarada, 70% waxaa gacanta ku hayay kooxahaasi Fano. Dagaalkuna waa uu sii ballaarhanayaa oo guud ahaan waxa ay ciidamada dalkaasi Itoobiya bilaabeen dagaalka cirka ah oo ay guud ahaan adeegsanayaan diyaaradaha bayraktarka ee aan duuliyaha lahayn, oo u muuqda inay yihiin awoodda keliya ee xilligan dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso dagaalada jabhadaha iyo weliba qowmiyadaha kala duwan ee ka hor yimaada. Iyo Abiy Axmed oo la sheegay in diyaaraddaasi ama guud ahaan qorshaha diyaaraddaasi uu yahay qorshaha keliya ee xilligan Itoobiya kusii haya xukunkiisana ilaalinaya. Si kastoo xaalku haadaba, waxa uu Abiy Axmed bilaabay duqeymahaasi iyo weliba inuu si toosa u hogaamiyo ciidamada dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo uu u magacaabay dhowr jenaraal oo hogaaminaya ciidamada, haddana waxaa la sheegay in uu weli uu ku aamini la-yahay saraakiishaasi u magacaabay. Waxaa la xasuustaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isagu hogaaminaya dagaalkii lala galay kooxdii TPLF-ta, kadib markii uu saraakiil u magacaabay, saraakiishiina ay noqdeen kuwo guud ahaan kusoo fasaxa kooxdaasi TPLF-ta oo markii dambeba ugu soo geli gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Marka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed tuutaha u qaatay dagaalkaasina uu noqday mid uu ku guuleystay oo isagoo kooxdii TPLF-ta uu markii dambe ku jebiyey. Si kastoo xaalku haadaba, haatan Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doonayo inuu mar kale tuutaha u xidho kooxdaasi Fano oo uu kasoo adkaado. Si kasta oo xaalku haadaba, kooxda Fano ayaa ah koox uu barbaariyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed dagaalkii lala galay TPLF-ta iyo dadka Tigreega oo dhibaatooyin badan ka geystay gudaha deegaankaasi Tigreega, kumanaan ka mid ah iyo weliba malaayiin ka mid ah dadka Tigreegana u geystay dhibaatooyin isugu jira dil, kufsi iyo weliba tacadiyo kale oo dhanka biniaadanimada ka baxsan. Haatan mar kale ayay Tigreegu iyo TPLF u hanqaltaagaysaa in Abiy Axmed ay ka barbar dagaalamaan markooda oo ay guud ahaanba cagta mariyaan kooxahaasi Fano iyo.
Weliba deegaanka Axmaaradaba. Waxaana haatan la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo ruqaansadeen dhanka magaalada Makale oo ay soo gaadheen xuduudka ay la leeyihiin deegaankaasi Axmaarada oo ku teedsan oo ay kamid tahay Woldeya, halkaasi oo la filaya in ciidamadii ugu badnaa oo dhanka Tigreega ka socda ay gaadhaan, islamarkaana halkaasi ay ka dagaalamaan. Qowmiyadaha la filayo in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay daacad u noqon doonaan islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan waxaa ka mid ah Soomaalida, oo iyagu taariikhda cusub ee Itoobiya u muuqda inay doonayaan inay door fiican ku yeeshaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya taniyo markii uu xukunka yimid waxa uu Soomaalida u arkayay inay yihiin dad isaga u daacad, ama guud ahaan xilligan ay yihiin dad aan markii hore Itoobiyanimada ku qanacsanayn, balse haatan Abiy Axmed uu u muuqdo in uu wax badan ka bedelayo dhanka guud ahaan fahamka dadka Soomaalida ee dhanka Itoobiya. Si kastaba xaalku hadaba, waxaa Soomaalida iyo weliba maamulkooda la sheegay in ciidamadii ugu badnaa la doonayo in lagu garab istaago ciidamada dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada haatan deegaanka Soomaalida ka baxaya ee aadaya dhanka furinta dagaalka ah ee deegaanka Axmaarada ay yihiin ciidamo Liyu Booliska hore uga tirsanaa, balse ku biiray militariga waddankaasi Itoobiya kadib markii la burburiyey ciidamadii Liyu Booliska oo lagu kala daray militariga iyo weliba booliska deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan aan eegno Somaliland ayaa la sheegay inay bedeshay guud ahaanba qorshihii ay ku wajahaysay kooxaha kasoo horjeeda ee la dagaalamaya ilaa iyo Laascaanood ilaa Gacan Libaax laga soo gaadhayo kooxo hubeysan oo jabhada ah ay halkaasi ku jiraan. Waxaa Somaliland marka koowaad ay guud ahaan wajahaysaa qaab cusubna ay ku wajahaysaa jabhadda ka dagaalamaysa buurta Gacan Libaax, taasi oo la sheegay in Madaxweyne Biixi uu doonayo inuu soo afjaro guud ahaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Jabhadda ayaa haatan la sheegay inay ogolaatay wadahadal iyo weliba inay la furto xukuumadda Madaxweyne Biixi wadahadal rasmi ah. Xildhibaanadii iyo ergooyinkii kala duwanaa ee ay baryahanba isku xilqaamay inay xaaladaasi soo afjaraan ayuu Madaxweyne Biixi bilaabay inuu dhegeysto, waxaana uu doonayaa Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaanay dagaal sii gelin Somaliland oo dagaalku halkaasi ku dhammaado, maadaama la isku diyaarinayo in ay Somaliland ka qabsoonto doorasho madaxtooyo iyo weliba mid dhanka xisbiyada ama ururada ah. Si kastoo xaalku hada, madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in haatan uu doonayo inuu dhegeysiga badiyo oo uu arrimaha guud ahaan hoos u eego. Waxa uu sidoo kale doonayaa in lasoo gabagabeeyo dagaalka buurta Gacan Libaax qaab kasta oo lagu soo gabagabeyn karayo si loo wajaho, islamarkaana ay ciidamada Somaliland isugu tagaan dhanka magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde oo dagaalkii ugu weynaa ay soo qaadi doonaan ciidamada Khaatumo iyo weliba kuwa Puntland oo iskaashanaya, sida ay Somaliland sheegtay. Haatan waxaa laga cabsi qabaa weerarkaasi in Somaliland oo aan diyaarsanayn ay kusoo qaadaan ciidamadaasi Khaatumo, islamarkaana Puntland ay taageero siiso oo halkaasi lagu kala baxo, ciidamada Somaliland laga soo saaro saldhiggaasi Gooja Cadde. Si arrintaasi aanay u dhicin, Madaxweyne Biixi ayaa xilligan qaatay go-aankaasi uu ku doonayay inuu si deg dega usoo afjaro dagaalka buurta Gacan Libaax oo halkaasi ay ku jireen ciidamo hubeysan oo la dagaalamaya guud ahaan Somaliland ciidamadeeda. Waxa uu Madaxweyne Biixi doonayaa inuu xaliyo, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba madaxda mucaaradka, waxaana uu halkaasi ku doonayaa inuu kusoo dhammaado khilaafkaasi, kadibna ay iska xalisanto jabhadda hubeysan ee ku jirta buurta Gacan Libaax, islamarkaana halkaasi uu kusoo dhammaado khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Balse lama oga ilaa iyo haatan jawaabta ay bixiyeen jabhadda iyo weliba mucaaradka, inkasta oo la sheegay in qorshahaasi uu yahay mid haatan ay labada dhinacba doonayaan in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.